Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay xilli hore oo saaka xaafadda Wadajir ka bilowday olole lagu bannaynayo waddooyinka xaafaddaasi. Bannaynta waddooyinka xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxay qayb ka noqonaysaa bilicda magaalada Berbera. Ololahani ayaa waxaa horkacayay maayirka degmada Berbera, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Dadweynaha xaafadda Wadajir ayaa iyaguna waxay dowladda hoose ee degmada Berbera kala qayb qaadanayeen bannaynta waddooyinkani. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Wadajir, agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaynay ka warrameen waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaafadda Wadajir.
Tani waxay ka kow tahay lambar 3 ay ku tahay 2019-ka. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Wadajir, waanu ku faraxsannahay, annagaana dalbannay. Maantana sidii wanaagsan lagu talagalay bay u socotaa. Waxaanu leenahay kana dayn mayno ilaa iyo aanu Wadajir aanu salfeyga aanu dhammaystirno. Waxaananu ku hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maamulkiisa.
Kolley waddadan waxay ka mid tahay waddooyinkii aan ka hirgelinay degmada Berbera ama dee dhammaan gobolka Saaxilba, waana dee horumar aanu ka wadno xildhibaan ahaan ama gol deegaan ahaan degmada, oo aanu doonayno in ay noqoto magaalo bilcoon oo waddooyin qurux badanna leh. Marka dadweynuhuna aad iyo aad bay sharaf ugu leeyihiin sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waa aragteen dee fulintu way xanuun badan tahay.
Maanta waxaynu taagannahay mashaariicdii noo qorshaysnaa 2019-ka qayb ahaan inaannu fulino, oo mashruucii shanaad ee sanadkan bilowgaa saddexdiisii bilood ee ugu horreeya ay galbanayaan aanu ku dhex jirno. Wakhtigu ama sanadku maalinba maalin iyo bilba maalin wuu siqayaa. Sidaas si la mid a annaguna waxaan kusii siqaynaa inaanu qabanno mashaariicdii noo qorshaysnaa sanadkan 2019-ka. Tani waxay ka mid tahay bannaynta iyo sarfi ka saaridda xaafadda Wadajir oo ku jiray qorshaha ay soo gudbisteen iyo baahiyaadkii ay prioritiska ka dhigteen xaafadda Wadajir. Falilaahi alxamdu, waa waddadii saddexaad tan aynu taagannahay.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay u mahadnaqeen bulshada xaafadda Wadajir oo iyagu gacan ka siiyey bannaynta waddooyinkani. Sidoo kalena waxay sharaxeen in ololahani looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Berbera.
Maanta waxaanu wadnaa qorshayaashaydii shaqo ee joogtada ahaa. Waagii berya waa maalin tagtay oo noloshaada ka mid ah, mana soo noqoto. Waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera istaraatiijiyadoodu ah in waagii beryaba laga faa'iideeyo, bulshada looga faa'iideeyo. Marka xaafadan Wadajir la yidhaahdo oo runtii aada u ballaadhan, gaar ahaan qeybtan Jaamalaha la yidhaahdo oo isku raran ahaa, waxaanu sanad walba ugu darnay qorshayaasha in wixii laga qaban karo laga qabto. Sanadkii hore kilomitr iyo 200 baa ugu jiray. Iminkana qeybtan iminka aynu joogno 1 kilomitr baa iyana ugu jira, iyadana waddo ah in la dhigo. Tiiba markaa sarfeegan sameynay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadweynaha xaafadan degan ee 50-ka sano, 60-ka sannadood halkan deganaa, saakana guryahoodii intaynu fureen, gacantooda ku fureen, aynu cagafta dhex marinayno, ay nabadgelyo ku marinayno. Laakiin tani waxay ku beegmaysaa guryo la degan yahay oo lagu nool yahay oo lagu noolaa oo u baahan sandaqad walba in dib loo dhiso oo noloshiisii dib loogu cusboonaysiiyo.
Aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyaynaynaa. Waan arkayaa seesas iyo guryo ay jeedhay oo ay dadku sidaa raalli kaga yihiin. Waxaa kaloo iyadna sii habboon oo iyadna wax kaloo lagu sii farxaa inaan qofka bannaan la dhigayn oon ninkaa loo diyaariyey beddelkiisii, isagoo dalkii iyo degmadii iyo gobolkiiba wax ku soo taray oo u oggolaaday halkii u deganaa inay noqoto jid dadweynuhu maraan, in isagana halkii la geeyey, maxaan ku dhahay, meel la dejiyo oo la daryeelo, maxaan ku dhahdaa, isagana gurigiisii wixiisiina. Runtii aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Waxay ka mid tahay jidkani dhinacan bariga waxaa imika nagaga beegan garoonkii weynaa ee aynu maan.
Ololahani ay dowladda hoose ee degmada Berbera ay saaka ka bilowday xaafadda Wadajir ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha dowladda hoose ee 2019 ee kor lagu qaadayo bilicda magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.